Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama wararkii markaa ugu xiisaha badnaa oo aanu rabno inaynu soo qaadanno. Haddaba videogan ayaa waxaaynu ku soo qaadanaynaa laba qodob oo muhiima. Labada qodobna ay markaa uu weliba mid yahay mid xasaasiya oo ku socda ama markaa ku saabsan beeshii Khaatumo SSC ee Dhulbahante. Qodob ahaanna marka waxa uu noqonayaa kan muhiimka u ah beesha in ninkii Muuse Bixi ahaa uu soo diray nin isaga u shaqeeya, magaciisana markaa loogu yeero Saca Gabiiley. Saca Gabiiley marka muxuu u socdaa? Saca Gabiiley waxa ay dowladdii Muuse Biixi iyo systemkiisii ee dictatornimada ku shaqaynayay oo inta badanba ku shaqaysta ayaa kii ugu weynaa oo marka Saca Gabiley ayaa lasoo diray. Saca Gabiley marka wuxuu u socdaa ama hawsha isaga loo soo diray Saca Gabiley ayaa ah in uu beeshii Dhulbahanta isku diro oo uu markaa madaxa isu geliyo, isagoo raba inuu qabiil qabiil u kala saaro ama uu laba meelood ka kala dhigo. Haddaba qodobkeena kale ayaynu ku bilaabanaynaa oo ah kulankii xalay ay isla kulmeen Faarax Macalin oo ah nin MP uu kasoo jeeda waddanka Kenya, ayaan dhaweydna markaa booqasho isagu ku yimid xafladii caleemasaarkii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, halkaas oo uusan weli soo laaban balse uu dhulka socdaal ku marayay. Faarax Macalin ayaa haddaba muddooyinkii u dambeysayba dowladda Somaliland ama xubnaha mucaaradka iyo kuwii muxaafidkaba labadaba Faarax Macalin aad ayaa looga necab yahay ama loo diidan yahay oo mar walba waa ay soo qaataan, waa ayna ka hadlaan. Faarax Macalin marka waa isagu nin kasoo jeeda Kenya, haddana MP ah, horeyna u ahaan jiray guddoomiyaha aqalka baarlamanka ee Kenya waqtigii dowladdii labada dhinac markaa uu Kibaki watay, isaguna uu Raila Odinga saaxiibkiis ahaa. Faarax Macalin marka waa nin mar walbaba arrinta ama siyaasadda Soomaaliya ka hadla, inta badanna ee waqtiyadii dagaalkii Laascaanood socday iyo Gooj Cadde ama xadgudubkii markaa ciidamadii Muuse Bixi ay ka geysanayeen gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood, duqayntii iyo madaafiicdii magaalada lala dhacayay, isagu in badan ka hadlay kana soo horjeeday. Dhinaca Somaliland marka gebi ahaanba Faarax Macalin lagama jecla oo waa ay necab yihiin, si walbana waa ay sameeyeen. Isaguna mar walba oo uu ka hadlayo arrimaha Soomaaliya, in ay Soomaaliya mid noqoto markii wax laga weydiiyo ayuu jecel yahay, oo sida ay runtu tahay ayuu wuxuu dhahaa Soomaali mid ah ama Soomaali weyn ayay ku wanaagsan tahay Soomaaliya, taas oo marka Somalilandna ay u arkayso mid ayaga kasoo horjeeda ama mowqifkoodii ahaa inay gooni istaagga Somaliland ku dhawaaqaan oo loo aqoonsado kasoo horjeesanaysa. Haddaba waxaa dhacday habeenkii xalay ahaa Faarax Macalin ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha Khaatumo State ee Dhiye, waana sawirada hadda halkaa nooga muuqda, inkastoo inaan video u haynin. Kulan aada u ballaaran ayay qaateen, way wada hadleen. Muddadii hadda lasoo dhaafayna Faarax Macalin qadiyadda SSC ee Khaatumo State nin aada u taageersan ayuu ahaa oo mar walbaba aada u garab taagnaa reer Khaatumo State ama beeshii Dhulbahante. Iyaguna taa waa ay ogsoon yihiin oo waa ay kusoo dhaweeyeen, waa ayna ku faraxsanaayeen. Dadka inta badan SSC dhaha waa in ay maamul gooniya noqoto oo Soomaaliya ka tirsan oo Muuse Bixi qaabka ula dhaqmaayo ay ka hoos baxaan ayuu mar walba isaguna dhinaciisa uga campaign garaynayay. Kulankan xalay toole marka wax badan bay ka wada hadleen. Haddaba Muuse Bixi ayaa ay qac ku noqotay kulankaa xalay toole Faarax Macalin oo ah markaa nin uu isaga iyo xukuumaddiisaba ama xubnaha siyaasiyiinta ee reer Somaliland gebi ahaanba nin ay necab yihiin ah, inuu habeenkii xalay ahaa kula kulmay Firdhiye oo ah madaxweynaha SSC ee Khaatumo State. Taas ayaa marka waxay noqotay mid nabar weyn ku noqonaysa, maadaamay ninkaa aada u raadinayeen ama ay necbaayeen, maruna ay ku fikirayeen in uu dhulkan yimaado si ay markaa uga xaajo qaataan, taas oo haddana u eg in aysan u suura gelayn. Kolley wax walba oo ay ka wada hadleen iyo Faarax Macalin hawshii ugu talagalay iyo hawshooda wixii uu kala qaban doono waa mid gooni u saaran oo kolley hadda lama faahfaahin, balse kulankaas aad ayaa loogu soo dhaweeyey reer Khaatumo iyo SSC, aad ay ugu faraxsanaayeen. Qodobkaas halkaas aynu kaga tegaynaa. Waxaan rabaa qodob kale inaynu ku darsanno iyo hadda qoraalada halkaas inooga muuqdo oo ah kuwa Twitterka lasoo dhigay iyo waraaqa caddaynaya dowladdii Soomaaliya federaalka in ay dirtay oo markaa ay UN-ka iyo Maraykankaba u dirtay, iyo waraaqa caddayn ah lacagihii ay markaa Maraykanku soo bixiyeen oo UN-kana la soo mariyey, meelo badanna la soo mariyey oo USAID markaa ah. USAID-kaas lacagta uu marka Maraykanku ugu talagalay in meelo badan wax laga caawiyo oo dhismayaasha loogu talagalay bulshada ama public infrastructure ama meelihii loogu talagalay dadweynaha oo public ahaa, caafimaadkii, waxbarashadii, meelo badan in lagu koobo. Waqti sanadkii hadda lasoo dhaafay ee ahaa 2023-da ayaa dowladda Maraykanku waxa ay sheegtay lacag 5 milyan.
Oo dollar in lagu caawiyey Khaatumo State SSC. Lacagtaas ayaa daba Twitterkan waxay ku caddeeyeen dadka u dhashay marka maamulka Khaatumo, madaxweynahoodii, madaxdoodii dowladda u maamuleysay iyo shacabkii reer Khaatumaba lacagtaas uu Maraykanku ku caawiyey in aysan ayagu markaa akhbaar ama warbaba ka haynba. Kulligood waraaqu waa kuwaas oo caddayn meeshii inoogu wada yaalla aanu soo dhignay. Lacagtaas marka waxaa lagu soo wareejiyey oo soo qaaday, sida hadda ay noo sheegayaan, in ay dowladdii federaalka dhexe Soomaaliya iyadu ay mas-uul ka ahayd. Lacagtaasi ma soo gaartay Khaatumo State mase ma soo gaarin? Qoraalka marka uu halka hadda ninkaas inoogu sheegay waxa uu dhahay gebi ahaanba walaa madaxweynahooda, walaa garaadadooda, walaa shacabka reer Khaatumo iyagu arrinkan warbaba uma hayaan iyo lacagtan. Kolley taasna waxay noqonaysaa xisaabtan kale oo markaa layskala xisaabtami doono. Qodobkaasna halkaas aynu kaga tegaynaa. Reer Khaatumona waxaa wanaagsan waxa loogu talagalay maamul goboleed ahaantooda iyo waxyaalihii extraha waqtigii dhibaatadu ay haysatay dowladda Soomaaliya loogu soo dhiibay ha xisaabtamaan hana raadsadaan. Qodobkaas halkaas aynu kaga soo tegaynaa. Arrinkeena marka ugu muhiimsan ee aan rabo in aan u sheego reer Khaatumo State iyo arrinkan ayaga ku socda oo ah mid shaqa lasoo diray ah. Shaqadan yaa soo diray marka? Shaqadan waa Muuse Biixi ayaa ka dambeeya. Muuse Biixi waxa uu soo diray nin ka mid ah oo u shaqeeya Muuse Biixi ayaa lasoo diray, ama aynu dhahno markaa ninkii ugu weynaa ee ugu afka dheeraa. Ninkani marka waxa uu soo baxay in uu beeshii Khaatumo kala dilo oo ayagii uu markaa afkaysu geliyo, asagoo raba hadallo daciifa ah ama waxyaalo kale oo daciifa inuu adeegsado oo reerkiina uu markaa iskaga hor keeno. Waa wax cajaayiba. Kolley wixii aaminaya ama wixii maqli lahaa ayaan la yaabanay. Bal haddaba ninkan Saca Gabiiley loogu yeero oo ah nin markaas Oromada gudaha ah, ragga Muuse Biixina u shaqeeya ee social media ugu jira, arrinta uu ka hadlay iyo waxa uu markaa rabo inuu beeshii Dhulbahante iskaga hor keeno, isagoo laba qaybood u kala saaray, bal aynu hal mar isla daawano. Idinkuba waa aad yaabi doontaan markaa aragtaan.
Beri baa nin qaali qoolkula noola, qowlka uu yidhaahdaba haddii uu quraan yahay ay ka qaadan waaye. Beri baa nin qaali qoolkula noolaa, qowlku yidhahdaba haddii uu quraan yahay ay ka qaadan waaye. Mahad Cambaashaan waa kaan. Mahad Cambaashaan waxaan leeyahay, waad guulaysanaysaa, waad aarsanaysaa, sanadka Somaliland baad noqonaysaa, gurigaagaa looga talin doonaa. Dhulbahante ku hungoobi maysid inaad Somaliland ku hungoobi maysa amanaadaadii. Maantana Dhulbahante wuxuu ku madhay balweydii, reerkii Jaamacsiyad wixii lagu mariyay balweydii, ilaa lagu dilay balweydii. Waxaana idin dilay Garaad Jaamac Ismaaciil. Ninkaa inaad xilka ka qaadaan, iska eridaan, wax caqli laba maaha. Sida dumarka u nool wey. Maalin dhaweyd baan caqli gelaya, aan guursanaya, naag baa loo soo. Wax caqli laba maaha. Raggiisaba ciiddii hoos baray, baaqigan maa talalaynaya. Mahad Cambaashe waxaan leeyahay, waad guulaysanaysaa inaadeen, waynu iska naqaanaa hawada, waynanu kulmi doonaa, waan kuu soo ducaynayaa, waanaad ka badbaadaysaa.
Ninkan Sac Gabiiley waxa uu rabaa in uu beeshii Dhulbahante horta laba ka dhigo. Mahad Cambaashe oo aynu naqaan oo ah nin markaas horgala oo beeshii Dhulbahante ka tirsan oo weliba Jaamac Siyaad ah ayaa waxa uu rabaa in uu u caayo garaadadii beesha oo weliba ah garaadka guud ee beesha Dhulbahante oo ah Garaad Jaamac Garaad Cali. Wuxuu rabaa inuu dhaho: "Mahad Cambaashow, waan ku jeclahay, walaalkay ayaa tahay, waan kuusoo ducaynayaa." Waxa dhici doonta ayuu ku leeyahay in Khaatumo State oo soo laabanaysa iyo beeshii Dhulbahante in ay gurigaaga imaan doonaan, adiguna aad u talin doontid, Somalilandna aad ka noqon doontid jenaraal aad u sarreeya oo waddanka laga tixgeliyo. Okay, Mahad Cambaashe beeshii Dhulbahante horgal ayay u yaqaanaan adiga haddii aad u ducaynaysid, waana nin dadkiisii laayay. Marka ma waxaad rabtaa inaad ku qanciso Mahadow beeshii aad ka dhalatay ee Dhulbahante laa oo igu support garee inaan aniguna laayo, adigana aan kugu dhiibo mididii lagu qalaayo reerkaaga, kadibna jenaraal heer jenaraal ayaad ka gaari doontaa Somaliland? Waa caqliga Oromada gudaha ay ku shaqaystaan. Ninkan Saca Gabile ayaa loogu yeeraa. Bal aynu ka soconno. Hawshu ma yara lasoo diray oo la rabo beeshii Dhulbahante in laysku diro oo la kala kaxeeyo, oo gooni ayaa waxa uu ka dhigay beeshii Dhulbahante oo dhan. Jaamac Siyaadna waxa uu ka dhigay beel gooniya oo markaa aan Dhulbahante ka tirsanayn. Sac Gabile caqli xumadiisa.
Waynanu kulmi doonaa iyadoo Somaliland oo la ictiraafsan yahay oo Dhulbahanta gurigaaga soo tilmaansado iyagoo bacaysita ayaa berrita iman doonta.
Waa Dhulbahantaa dowrsadii kule ayagoo bacsita ay gurigaaga imaan doonaan.
Magaalada Laascaanood raggii ciidankii Jaamac Siyaad baabiyey, raggii Ibraahim Askar suuqa ku dhex tuurtay, raggii Mahad Cambaashe dirqi kaga soo baxay, raggii bahdilay Faratoon, raggii jabhaddii iyo ciidankii iyo taangiyadii la wareegay, raggii horumarkii magaalada baabiyey, jaamacaday marisay Laascaanood maalintii Somaliland ay joogtay.
Dhulka markii lala sima ila baabiy ina joogtaa wadalo ma jooga, may maqlayaa? Gala Jaamac Ismaaciil may maqlayaa? Cabdirasaaq ku jooga, madaxweyne Puntland ma ka noqday? Soomaaliya muxuu ka noqday? Muxuu idin geliyey? Aawo wuxuu idin geliyey? Caqli baa bini aadamku u baahan yahay. Aawo caqligiina ma fahimo quuju noqday? Fahimo quujana waa kii ninkeedu waayey, waxba labu helo. Khasaare saasaad ugu wada dhacday Jaamac Siyaad. Xaqii baa ku dhacay Jaamac Siyaad. 17 sanay huwanaayeen koorka shaash kale ee reer Somaliland. Xabadda furne laga iibsadaa Jaamac Siyaad ku dhacaysa. Kaalinta shidaalka laga iibsadaa Jaamac Siyaad ku dhacaysa.
Shabaqa waa uu soo galay.
Laga iibinaysa Jaamac Siyaad ku dhacaysa. Weliba si sharaf leh ciidanka qaranku uga iibsanayay. Hal kiis oo godoba, hal kiis oo toogashaa, hal kiis oo kufsiya, wallaahi oo bilaahi inanay ka gelin ciidanka Somaliland. Laakiin taa beddelkeeda wadaadda beenaalayaala oo masaajidada inay dadka ku laayaan u samaystay iyo gala dagaalka oo isaga cadadiisu ahayd inuu Jaamac Siyaad cidlada dhigo, Puntlandna soo samaysto, ayaa dilay dadka layn jiray, dabeetana Somaliland ku eedayn jiray maanta.
Sac Gabile caqli xumadiisa waxa uu u kala bixiyey laba qaybood. Uu ka dhigay beeshii Dhulbahanta, uu dhahay Jaamac Siyaad waa gooni, Dhulbahantana waa gooni ayuu dhahay. Bal hadday la fiiriya, suuragal ma tahay in uu Dhulbahanta laba u qaybsamo? Marka wuxuu ku leeyahay ganacsi walba Jaamac Siyaad ayaa iska lahaa, lacagta dowladda Somaliland ka timaada beesha Jaamac Siyaad ayaa heli jirtay, waxa qadayn jiray oo noolaa oo nolol fiican ku noolaa Jaamac Siyaad ayay ahaayeen. Dhulbahantihii kale ayaa Jaamac Siyaad u tashtay oo ka ciideeyey bariiskii. Bal caqli xumada heerka ay marayso Dhulbahantaha kala leexsan ee adigu aad marka Jaamac Siyaad leedahay waan ka doortay, waxbaan siiyey, intii kalena waan qadiyey, waa kuwe? Yacni waa siyaasadda Muuse Biixi ee uu lacagta kusoo bixiyey in beeshii Dhulbahanta la kala dilo. Hadallada noocaanana marka waxaa kalifaya ama keenayba in hadda saas loo hadlo waa video ilaa iyo maalintii Doratoola wareegayay oo la sheegay ciidamo soo baxsaday oo Somaliland isku soo dhiibay, taasoo wax kama jiraan ahayd. Ninkana marka muxuu rabaa? In uu jaaniska intuu dabagalo lacagtii mushaarkii koley Muuse waa usoo diray hadda, kadibna uu beeshii Dhulbahanta iska hor keeno, Jaamac Siyaad iyo Dhulbahanta uu marka iska hor keeno. Jaamac Siyaad gooni buu u bixiyey, Dhulbahantii kalena waa israaciyey oo wuxuu taagan yahay Jaamac Siyaad oo Dhulbahantii kale ayaa idinka xun. Caqli xumo haddaad maqashid waa tan oo kale.
Maxay ka hayaan? Aa wadaadadii ma wadaaddaa haya? Gacan ku dhiiglayaal ayaa haya. Garajaamac Ismaaciil waa lagu tuntay, sidii la doonaa loo galay, raggiisi waa la laayay, ilaa odaygii xumaay gabayaagii Isaaqu waa Yuhuud lahaa, ilaa raggii meesha lagu toogtoogtay dhammaan Jaamac Siyaad baa.
Okay, abwaankaa dhintay uu haddana caynayo ayuu haddana leeyahay waa Jaamac Siyaad. Jaamac Siyaadkii uu rabay inuu sasabto ama walaal ka dhigto ayuu haddana meytidoodii dhimatay caynaya. Yacni maskax la-aanta ama doqonnimadu marka ay kaa tira badato waa noocan oo kale. Waa Muuse, waa ragga uu ku shaqaysto, waa Sac Gabiiley iyo mid kaloo isaga wasiir u ah iyo rag badan baa jira. Rag badan oo doqonnimadu ay aada ugu badatay ayaa jira oo Muuse Biixi uu ku shaqaysto, kuwaas oo uu marka social media usoo diray kana nacnacleeya, waxay rabaanna ka dhahaan.
Magaalada way duntay, Bugoori ka bilow ilaa iyo Tukaraq waa Jaamac Siyaad. Waa inta la baabiyey, inta sidaa loo galay ayaa Puntland lasoo dhistay. Gala Jaamac Cali gala dagaalka uu Puntland soo dhistay. Markaasuu intuu haddana Laascaanood yimid yidhi Khaatumaynuna Khaatuma maanta halkee joogta? Aawa Khaatuma SC aawa? War raggii go'ay muxuu ku go'ay? Aad iska layseen. Waynu is ognahay inaad marateen, waynu is ognahay inaad rag idinku harin, waynu is ognahay inaad ciidda hoos marteen. Annaga ciidda kagu habba ku soo baxay, intayna shaqoolka loo dhigay aad haysaana duhur cad baa lala baxaya maalin dhow. Laakiin Jaamac Siyaad maanta waxaa dirqi kaga baxay oo caqli kaga baxay. Ilaahay ha u siyaadiyo, guushana ha siiyee Jaraan Mahad Cambaashe, ku-xigeenkiisii Ibraahim Ashkir Galaad muxaa ka bayr dowladda iyo inankiisii gacanta bahar sare ku baxay. Cabdirasaaq Khaliif markaa wuxuu ku leynaya dadka ra-iisul wasaare noo doonaya Soomaaliya, ugu yaraan Puntland baa madaxweyne ka noqonaya. Ra-iisul wasaare wax ka qaalisa ku Hargeysa ku haysta. Caqli dhismay weydii Jaamac Siyaad iyo Dhulbahante. Jaamac Siyaadka isaga waa la leynaya. Dhulbahante wuxuu ka midaysnaa inuu Somaliland iyo Jaamac Siyaad kala dilo. Ugaadhihan aawo ciidda hoos.
Okay, waayahay, Dhulbahanta hadduu ka midaysnaa inuu Somaliland iyo Jaamac Siyaad kala dilo, Jaamac Siyaadoo xaggeed ka timid marka noo sheeg?
Yacni saca Gabiley caqligiisa waa kaa. Jaamac Siyaad waa qabiil kale oo markaa aan Dhulbahanta ahayn, Harti ahayn, Soomaalidaas kale ee markaa meelaha iska degta ah ayuu rabaa inuu ka dhigo, beeshii Dhulbahantana uu kala bixiyo. Waa caqli xumada ragga uu marka Muuse Biixi ku shaqaysanayo. Haddaba midda meesha taal ayaa waxay tahay, beeshii Dhulbahante waa loo soo shaqo tegay. Chance ayaa laga raadinayaa ama loo arkaa in laga heli karo oo ay iska dhaadhiciyeen in siyaasadoodii markaan ay xun tahay ama ay iska soo horjeedaan. Kuwo badan oo marka noocaan ah hadda aynu u jeedno oo ah saca Gabiley oo ragga Muuse Bixi u shaqeeya ah, iyo kuwo kale oo weliba beeshii Dhulbaante xitaa ka tirsan ayaa suuragala in lacag lasoo siiyo oo lagu shaqaysto, taasoo ulajeedada keliya markaa laga leeyahay ay tahay in la isku diro oo la iska horkeeno. Muuse Biixi dagaalkan uu hadda kusoo qaaday beeshii Dhulbahante ee ugu talagalay markaa in uu la dagaalamo ayaa ah mid dhinac walba ah. Mid markaas xabadii laisku ridaya ma ahan, waa mid siyaasadii ah, brobagandadii social media la wareejinaya ah, in lacag badan lasoo geliyo meeshii dadkii markaa qabiil qabiil loo kala dilo oo reer reer la iskaga horkeeno ayay ku salaysan tahay. Waana dagaal markaa ballaaran, dhul iyo dhinac walba, af, lacag, qabiil hoose, mid kale dhinacan kasoo kaxay, isku dir. Waa sheeko noocaasa. Beeshii Dhulbahante marka siriqdan Muuse Biixi ugu talagalay haddii aysan iska qaban, wax badanoo isbedelaa la arkay. War Dhulbahanta ogaada, ninkaas sac magaalo ama saca Gabiiley idinka ayaa laydiin soo diray, keligiisna maahan, waa rag badan oo kale oo xitaa kuwa beeshiina markaa laga helayo. Hawshuna sidaas ayay ku socotaa. Iska jira, lacag baa socota, in wax laysku diro ayaa socota. Garaadadii ayuu rabaa inuu kala dilo, Dhulbahante ayuu rabaa inuu laba qabiil ka dhigo, uu dhaho qaarna waa Somaliland, qaarna maahana waa kuwo kaloo fawdo ah oo kuwaan raba in ay iyagu markaa laayaan ama noloshoodii ay baabi'iyaan. Doqonnimada halkaas ayay maraysaa. Marka sidaa uga tashan lahaydeen waa mid idinka idin taalla, iyo sidaad iskaga qaban lahaydeen dadka noocaan oo kuwo badanna markaa lasoo diray oo aan kan keligiis ku ekayn. Videogan ma ku dheeraanayno, halkaas ayaan rabnaa inaan kusoo gabagabaysano videogan. Video ku xiga intaan isaga imaan doono iyo wixii update cusub insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.